Digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa maanta xilka looga qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen. Sida uu maanta warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, waxa uuna wasiirka sheegay in xilka wasiirkaasi uu sii hayn doono wasiir dowlaha wasaaraddaasi, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkar.
Dekreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Luuliyo sanadda 2018-ka, waxaa xilkii wasiirnimada looga qaaday wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta, Xasan Xildhibaan Xasan Mucalim Xusein. Waxaa xilkaasi kusimo ka ahaan doona wasiiru dowlaha isla wasaaraddaasi, Cabdixakiim Xasan Ibraahim Ashkir. Waa mahadsantihiin.
Ilaa iyo haatan ma cadda xilka qaadista maanta lagu sameeyey. Ilaa iyo haatan ma cadda xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Seki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.